Ahlan wasahlan, aad baan idiin salaamayaa. Olanders, videogayga sii share gareeya. Aad baan idiin salaamayaa. Waa gabadhii waxa weeyaan Kaltuun oo de magaranaysa hawlaheedii shaqadaa ku socdaan. Waqti ma dhumiyo moogta, I don't waste time. And waa gabadh shaqaysataan ahay, taasaan aqaana anigu, taas unbaa i marto, wax kale ima maraan. Ta ku soo xigtana waxa weeyaan fiidiyodan aan soo duubayo inaan Somaliland, difaaca Somaliland halka kaga soo jiroon halgamaa halgamaa la holin waaye aan ahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa socialize. Socialize baa la yidhahdaa. Dhakhtarkaaba wuxuu ku odhanaya, "You need to make socialize." Marka waqti aan socialize ku lumiyo ma hayo, waqti aan ku lumiyo dadka intaan u tagtago ma hayo. Waqtigaygii waxa weeyaan waa waqti waxa weeyaan aan ugu talagalay inaan cidna ku lumin waqtigaygii. Marka fiidiyodan Somaliland ku difaacayo horta waa waxa weeyaan waa meesha ugu wanaagsaneyd bay marayaan. Fiidiyodan meesha ugu wanaagsaneyd bay marayaan, ma garanaysaa? Aadna waan idin salaamayaa. Intii fahantay ay fahan, inta kalena walaalayaalow Soomaaliya iska hadla. Caburkan faraha badan leh ee aa maaragtay isku haysaan, aamus cabur aamus ii, aamus wax xanuun baa laga qaadaa. Iska hadla walaalayaal, nafisa, qosla, maaragtay waxa hadalladan la leeyahay wax weyn ha u sii qaadanina. Waxa weeyaan siyaasaddu waa wajiye badan tahay, maalinba dhinac bay kaaga imanaysaa. Hadallada maaragtay aan isleenahay wax weyn ha u qaadanina walaal, waxbaynu kala ridanaynaa. Waxaa markaynu kala ridanana dad walaalaabaynu ma garanaysaa? Yaa maaragtay doqoninadu meel xun idinla marin. Africa maxaa laga soo sheegay? Afrikadii huruday, shirkii Afrikada huruday, wararbaa iga soo gaadhgaadhaya in qayb Afrika ka mid ahi iyadu ay hurdo dheer ay gashay. Qayb ka mid ahi iyadoo wheelchair lagu riixayo aanu aragnay, qayb ka mid ahi iyadoo 2 bilood loo dhiibay oo 2 bilood ku tukubaysa aanu aragnay, socode aanu aragnay, qayb maxay tahay ka midii labadii lugood kala jeesteen. Waxaasaa wadamo madaxweyneyaalo ah, waxaasaa wadamo xukumayo madaxweyneyaalo ah. Ka war ilaabin ku dhashay Africa, Africa hurudooy Africa. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninkii Xasan Sheekha intuu Afrikiis dhex taagay ayuu qaylo iyo baroor iyo oohin uu ka dhex shubay. Alla Afrika iisoo gurmooy, taratarigiyo safaratarigiye, alla taratariyo safatariyey, Afrikaay iisoo gurmo, aa iga rida. Ma Afrika wax kaa ridaysa, Xasano? Afrika, Xasano, wax kaa ridaysa? Afrika inteeda faraha badan leh, Xasano, hurday ku jirtaa. Marka Xasan wuxuu yidhi hurdadii waa laysugu yimid, dib dambe Afrika ma hurdaysaan. Aniga dawarsigaygii ma garanaysaa, qarniga aan dawarsanayay waddan aanan garaacin albaabkiisa ma jiro. Waxii waa laysugu yimi, Somaliland baa albaabadii dhan laga soo xidhay. Waxa ka soo xidhay Ciro, nin Ciro la yidhahda albaabadii dhan ka soo xidhay moogto. Yidhi, "No more dawarsi." Ciraa yidhi, "No, no, no more dawarsi, begging balls, no." Dee adduunkii dhanna waa kacay. Wuxuu yidhi, "Begging balls ila dadkan oo dawarsi way nagu dhameeyeen be oo dawarsibayba kawiyo kax nagaga dhigeen." Marka waxa weeyaan waaba la diidayba dawarsiga. Wadamadii adduunka oo dhan waxay ku leeyihin, "No, no, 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 dawarsi dambe waa la xidhay albaabadeedii." Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, anigana dawarsigayga waa la soo xidhay, albaabadii baa laysoo xidhay. Afrika idinkana hurdadiinii waa laysoo dib dambe oo dambayso. No more sleeping, no more sleeping. Waxay ka baqayaan waddamada Afrika qaylinaya, waxay ka baqayaan shicibkii inuu ku kaco moogta, shicibkii inuu ku kaco ay ka baqayaan moogtahay. Marka shicibkan wuu kacayaa waddan kastoo Afrika, no more hurdo. Shicibkiina wuu kacayaa, dad damiir la weeyaan, way kacayaan. Iyaga laftigooda hadday hurdaan, hurdada laga soo kicinayaa, albaabada loogu tegay oo la garaacayo la leeyahay, "Africa, no more sleeping." Adiga Xasan Sheekhow, no more dawarsi for you, waa lagaa soo xidhay. Haddaba midaan idiin sheegaya, waddankii Soomaaliya 2000 2026 ya ayuu wuxuu galay dawarsi horle ayuu galay. Yuu u galay? Hadduu dowladaha quwadda leh Maraykanka iyo Ruushka iyo hadduu u geli lahaa inuu baynu caqligal aynu de ma taqaannaa garwaaqsan lahayn. Yuu u galay? Turki, Turkish maryo weyne u galay oo adduunkii oo dhan ma garanaysa. Westernku way yasaan, westernku maaragtay ta European in ku biiro waa loo diiday, waa loo diiday. Albaabada salka waa la caayay. Maxay tahay Turkiga oo waxaa lagu yaraa Turkiga Turki maryaweyna baa loo yaqaano. Turkish ayaa maanta 2026 Soomaaliya La wareegay gumaysi. Xaggaynu ku aragnay caalamka adduunka intuu markaba iska soo kaxaystay ayuu wuxuu geeyey baddii Soomaaliya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maxay tahay oil baan qodanaya, haye, batrool baan qodanaya waaye. Markaan qoto 95 anaa iskale. War indha adaka, war indha adaka, war ilaa Turkish oo caqliguba ka guuray ha kuu yimaado oo maxay tahay quwadii xooga kugu qabsado, waa ayaan daro inaa la raacsho. Wuxuu ku leeyahay 95 anaa iskale buu ku leeyahay, 95 anaa iskale, shanta kalena dadka aan dhulka ugu imee aan gumaysto ayaan siinayaa. Turkis wuxuu haystaaba, yacni caqliyan wuxuu haystaa inuu isagu waddanka leeyahay. Waddan free ayuu helay, free country ayuu Turki helay, free country ayuu helay. Iminka qaylada maaragta ka dhacaysa iyo oohinta ka dhacaysa Soomaali, Turki baa ka soo horreeyaba. Turkish siduu u murur dilaacsan yahay waxaad soo odhanaysaa tolo heedhe, ma qayb Turkish ka mid ah ayaynu doonanay? Tolo ma qayb Turkish ka mid ah ayaynu la go'nay? Wallaahi billaahi, markaa isweydiisid aad dib u eegto, waxaad isweydiinaysaa Turkish ma dalkoodii baynu ugu tagnay? Ma dalkoodii baynu ugu tagnay? Ma qayb iyaga ka mida baynu qabsanay? Maxaa Turkish caynka loo qaylinaya? Because waddan buu helay, waddan free uu helay, dad masaakiinoo meel iska fadhfadhiyo Turkish dhex dul fadhiistay, baadiroolkoodii iyo macdantoodii buu saa u ku mamay, saas uu guranay. Cid alla cid husha ka talaada ma jirto. Garanaysaa? Waa ka caqligiisii maskaxdiisii siiyey inuu yidhaahdo baadirool baan qodanayaayo, 95na anaa iskale haddaan Turki ahay, fiveka kalena Soomaali baan siinaya. Oo yaale batroolka waddanka iska qoraysid, batroolka maadaa iskale? Ma Turki baa soo Soomaaliya? Waryaadha, mid baa idin sheegaya, Soomaaliya wallahi badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya in Turki laga badbaadiyo ayay u baahan tahay. Waxaanu leenahay free Somalia from Turkey. Wallahi waa in adduunka laga wargeliya oo adduunka laga dacweeyaa Soomaaliya in Turki laga rido. Soomaaliya waxay gashay gumaysi horle 2026. Turkish baa doonaya Soomaaliya inuu la wareego oo dadkaa Soomaalida ah maaragtay uu bahdilo oo uu ka dhigto, ma garanaysaa, in dadkii wadamadooda inta lagu yimaado. Talyaanigu waxaa la yidhi berigii hore dadka intuu dhulka seexiyo webiga kaga gudbi jiray. Kuwanaa ka sii daran. An waxaan ku leeyahay Talyaanigii ayaaba sareeda ahaa, iqarso ahaa, kuwanaa ka sii daran. Kuwan waxaan u malaynaya inay intay jiifiyaan ay odhan doonaan suuligaanu idinka dhigan oo idinku dul xarxaaranay dhulkiina jiifsada. Turkigu sharaf male, karaamana male, muslimnimu ku adeegtaa maaha muslim Turkigu, ma garanaysaa? Turkigu waa in Soomaaliya laga qabtaa. Wallaahi Soomaaliya waxay u baahan tahay gurmad horle ayay u baahan tahay Soomaaliya in laga qabto Turkiga. Aadna waan idin salaamayaa videoganaysi.